إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh bawa'naa waxaanu dejinnay oo aanu askuminay banii Israa'iila, nabiyullaahi Israa'iil awlaadiisi, mubawa'a sidqin, wanaag makaano dejintiis ayaanu dejinnay, macnaha degaan wanaagsan ayaanu dejinnay. Warasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay oo aanu ku biilnay min atayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaa, cuntooyinkii xalaasha ahaa oo macmacaanaana waa ku arsuqnay. Fama ikhtalafuu, isma aanay khilaafin oo xaqii kuma aanay kala tegin, xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimid alcilmu, ogaalkii ilaa uu uga yimid. Markaas inay iskhilaafaan haddii gar uma lahayn. Inna rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, yaqdii, isagaa kala xukumaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa kiibaa Ilahay ku kala xukumayaa dhexdiisa, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun, kuwii isku maandhaafa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay ugu horeyn reer Bani Israa'iil Ilaahay inuu dejiyey degaan wanaagsan oo sharaf leh. Degaankaas waa Masar iyo Shaam baa la yidhi. Meelo gaara culimmada qaarkood ha tilmaameen, sida Baytulmaqdis iyo Falastiin iyo Urdun iyo Masar iyo, laakiin macnuhu wuxuu isugu tegayaa gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisii markii la halaajiyey oo baddii lagu hafajiyey oo boqortooyadaas ay burburdhay, waddankii waxaa u haray Masar iyo Shaamba, reer Bani Israa'iil ayaa u haray. Dhulkaas sharafta leh ayaanu dejinnay baa Ilaahay. Dhinaca kalena waxaanu ku arsuqnay waxyaalihii tayibaadka ah oo macmacaana oo xalaasha ah oo nafta waxgelinaya. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay iskhilaafeen. Weliba goormay iskhilaafeen? Cilmigii markuu u yimid. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Cilmigaa in loola jeedo kitaabkii Towraad ahaa markii Ilaahay uu soo dejiyey ayay iskhilaafeen oo intaasoo firqa ay noqdeen. Khilaafkooda waxa keenayna Qur-aanka meelaan kusoo marnay waa baqyi, dulmi iyo cadowtinimo dhexdooda ay isu qabaan. Waxay marna gar u lahaayeen ma ah, xaqii bay ku kala tageen. Xadiis saxiixa waa tii nabigiina ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Yahuud ilaa 71 firqo inay u qeybsameen, Nasaarana 72 inay u qeybsameen, ummadda muslimiintuna 73 firqo inay noqonayso, hal firqo mooye intooda kalena naarta inay gelayaan. Firqadaasna nebigu waatuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin hiya maa ana calayhi wa asxaabi, maanta aniga asxaabtayda dariiqa aan ku taagannahay cidda haysata taa keliya ayaa badbaadaysa. Culimmadu waxay yidhahdeen firaqdaas la yidhi naartay gelayaan, macnaheedu maaha naartay ku wada waaraya, oo waxaa laga yaabaa haddii qaar badan macaasi iyo inxiraaf ay sameeyeen marka hore intay naarta ku galaan, maadaama iimaan ay lahaayeen, ugu dambaynta inay jannada ku dameeyaan waa dhici karta. Tafsiirka labaad oo cilmiga la geliyey waxaa weeye in loo jeedo Qur'aanka. Markaas waxaa warku ku dhacayaa nimankii Yahuudda ahaa iyo nebiga la caasiray calayhi salaatu wasalaam oo waqtigiisii joogay. Markii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray ayay iskhilaafeen, oo waxay isku khilaafeen qaarna nebigii waa rumeeyeen, dad yar, intoodii badnaana way beeniyeen, oo sifaadkii iyo tilmaamihii nebigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Towraad iyo Injiil ayay qaarkood diideen.
Qaarna sifaadkii ay hayeen darteed ayay nebiga markiiba u rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqe eh bawa'naa waxaanu askuminay oo aanu dejinnay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin. Marar badan baynu soo marnay sidqin, wax kastoo loo idaafeeyo waa wax wanaagsan. Waataynu dhowaan soo marnay qadama sidqin, lisaana sidqin, maqcadi sidqin. Hadda waxaynu hahnaa mubawa'a sidqin. Mubawa'a sidqin waxaa weeye waa manzilan kariiman, waa guri wanaagsan, deegaan wanaagsan, waa dhulkii Ilaahay doortay, Ilaahay barakeeyey, Shaam iyo Masar. Mubawa'a sidqin, wanaag makaanu dejintii degistiis ayaanu dejinay. Mubawa waa ism mafcuula, waxaa loo jeedaa, waxaan leeyahay waa darafkii makaaniga ahaa weye, makaan baa loo jeeda. Mubawa'a sidqin, wanaag makaankiis, meel la degoho macnaha wanaagsan oo sharaf leh. Warasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay min aayibaati, waxyaalihii wanaagsanaayo xalaasha ah. Fama ikhtalafuu, isma aanay khilaafin reer Bani Israiil markaa ka gadaa, xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimid alcilmu, cilmigii ilaa uu uga yimid. Taasna waa ku eedeysan yihiin, maxaa yeelay cilmigu dadka inuu mideeyaa la rabay ee in laysku khilaafo lama rabin. Maxaa yeelay cilmigu xaqii buu sheegaya, caqiidadii saxiixa ahay iyo camalkii saalixa ahaayo Ilaahay lagu caabudayey ayaa cilmigu caddaynaya. Labadaa marka in lagu kala tago ma ahayn. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, isagaa kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuun, kuwii isku maandhaafa. Qolo walbana abaalka ay mudan yihiin ayaa Ilaahay marinaya. Fa in kunta, haddaad tahay rasuulka Ilaahayo, maba tihide, fii shakin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tahay, mimaa kii xaggiisii anzalnaa aanu kuu soo dejinnay ilayka, adiga xaggaaga, fas'al, bal weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhrinaya, alkitaaba, kutubihii horeo Ilaahay uu soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwa wax ka yaqaanoo akhrinaya bal warayso, sidii Ilaahay rususha uu soo dejin jiray oo waxyiga uu soo dejin jiray iyo tilmaamahaaga siday u hayaan. Laqad xaqiiqe eh jaa'aka, waxaa kuu yimid rasuulka Ilaahayow, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayaa xaqii kaaga yimid. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin marna, min almumtariin, kuwa shakinaya oo xaqa ka shakinaya marna ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina, kuwiina ha ka mid noqonin, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, oo fatakuuna, markaasna aad ahaatid, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid noqotid. Labadan aayadood culimmada in badan waxay yidhaahdeen khitaabku nebigu ku dhacaya, laakiin ummaddiisaa loo jeedaa. Maxaa yeelay nebiga kama dhici kadho calayhi salaatu wasalaam waxyiga toos Ilaahay ugu soo dejinayey inuu shakiyo kama dhici kadho. Marka culimmada in badan waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dadka kale, oo waxaa la leeyahay haddaad shaki ka qabtaan Nabiyullaahi Maxamed waxa Ilaahay ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, bal waraysta ahlu kitaab kuwooda caadiliinta ah oo xaqa raacayo mu'miniinta, bal waraysta. Markaasay waxay idiin sheegayaan tilmaamihii nebigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Towraad iyo Injiil, sidoodii nebigu inuu ugu dhabeeyey oo ugu rumoobay. Qur-aanka sidoo kale tilmaamihiisa bay hayaan. Marka waxay idiin sheegi doonaan risaalada Nabiyullaahi Maxamed iyo xaqa kusoo degay sala allahu calayhi wasalam inay xaq yihiin, Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Waa ka marka culimada in badan waxay yidhaahdeen khitaabku nebiga ha ku dhaco, hase yeeshee waxaa loo jeedaa ummaddiisaa loo jeedaa. Maxaa yeelay nebiga kama dhici kadho marna inuu shakiyo. Meesha Soomaalidu ay tiraahdo wey dibiga qawrac, maxaanku yidhaahdayey, weyshu ha ku quusatee. Macnaha waxa weeye mar meesha laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad Ilaahay aayaadkiisa beenisid kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysa. Xaggee dadkay kale joogaan marka? Allah mustacaan. Fain kunta haddaad tahay fii shakin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tahay, mimaa kii xaggiisii anzalnaa aanu soo dejinnay ilayka, adiga xaggaaga, Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey haddii shaki kaaga jiro, fas'al, bal weydiiyo warayso, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabka, kutubihii hore akhrinaya, macnaha kutubihii daraasaynayo wax ka yiqin, min qablika, adiga hortaa, kutubihii adeeg ka hor Ilaahay uu soo dejiyey kuwa wax ka yaqaan warayso. Maxaa yeelay waxay hayaan sifaadkaagiibay hayaan, Qur-aanka sifaadkiisii bay hayaan, tilmaamihii oo dhan bay hayaan. Allah waatuu yidhi: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waxay Nabiyullaahi Maxamed u yaqaaniin calayhi salaatu wasalaam sida wiilashooda ay u yaqaaniin oo kale ayay u garanayaan. Bal waxayba hubaanbaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay wiilashooda inay dhaleen ma hubaan, laakiin Nabiyullaahi Maxamed waa hubaan risaaladaas inay xaq tahayo, maxaa yeelay Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ah jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa kaaga yimid. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin marna, min almumtariin, kuwa xaqaa ka shakiya marna ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina, kuwii ha ka mid noqonin, kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Hadda arrintaasi marna nebiga kama dhici kadho calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynoo jeeda. Oo fatakuuna, markaas aad ahaatid, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid noqotid. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, xaqat ay ku sugnaatay, calayhim korkooda, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, Rabbigaa ballanqaadkiisu uu ku sugnaaday, laa yu'minuun, rumayn mayaan. Ballanqaadka meeshan waxa weeye kuwa naar Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala oo gelaya, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, oo horay Ilaahay ugu qadaray inay naar gelayaan, kuwaa weeye. Kuwaasi weligood rumayn mayaan. Ina aladiina, kuwii, xaqat ay ku sugnaatay, calayhim korkooda, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, Rabbigaa ballanqaadkiisii, naar inay gelayaan Ilaahay uu ballanqaaday, laa yu'minuun, kuwaasi weligood rumayn mayaan. Walow jaa'athum, xataa hadday u timaado, kullu aayatin, mucjiso kasta hadday u timaado, oo aayad kasta adduunka lagu tusiyo, wax kastoo tusinaya risaalada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay haddii la tusiyo, weligood xaqii rumayn mayaan. Xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee xanuunka badnaa, maalintaasay rumaynayaan markay naartii iyo cadaabkii arkaan. Maalintaasna haddii rumayn waxba tari mayso. Waa ka markii qofku naftu halka intay soo gaadho la tuso magacadkiisa ama jannada uu ku leeyahay ama naarta uu ku leeyahay, markaas hadduu qofku maanta oo dhan leeyahay waa toobad keenaya, laga yeeli mayo. Aakhire marka la tago, haddii gaaladu naarta ay arkaanna, markaasna inay ay xaqii rumeeyaan ama tawxiidka ay ku dhawaaqaan waxba tari mayso ayaantaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa, hallaa maxaybay, kaanat ay u jiri weyd, maxaa loo heli waayey, qaryatun, magaalo, dadkii degganaabaa loo jeedaayey, aamanat rumaysay, oo fa nafacahaa uu anfacay markaas iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, oo cadaabkii markaas awal ku waajibay looga joojiyey, maxaa loo heli waayey? Macnaha lamaba helin weye. Ilaa laakine qowma Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus qowmkiisii, iyagu lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waxaanu ka faydnay oo aanu ka joojinnay, canhum iyaga xaggooda, cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisii ayaanu ka joojinnay, filxayaati, noloshii, addunyaa ee dhoweyd lagu cadaabi lahaa. Wamatacnaahum, waanuna mataac siinay oo waanu noolaynay, adduunyada nolosheedii iyo nicmadeedii baa loo daayey, ilaa xiinin, waqti inta ay ka gaarayaano qof walba macnaha tiisu ay ka imaanayso uu ka dhimanayo. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ummadihii rusushii hore loo soo diri jiray, ummad walba markii nebigoodii ay caasiyeen calayhi salaatu wasalaam, dadku waatay laba u qeybsami jireen: qayb nebiga raacday oo nebigii iyo iyaga Ilaahay uu badbaadiyey, iyo qayb nebiga ka hor timid oo Ilaahay uu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka ambiyada ka hor imaan jiray, cadaabku markuu ku sugnaado ama cadaabkii uu ku soo dhowaado, hadday markaas cadaabkii markay arkaan ay yidhaahdaan haddaan toobad keenayna, lagama yeelin oo iimaankoodu ma anficin, ummadna ma dhicin, marka laga reebo Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii. Iyaga cadaabkii calaamaadkiisii markay arkeen ayay Ilaahay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u noqdeen. Markaas ayaa cadaabkii laga joojiyey. Oo culimmadu asbaabta si kala duwan bay u soo raraan, laakiin midda ugu muhiimsani waxa weeye Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisi markuu wax badan wacdinayey, ayaantii dambe waatuu ku carooday Oo uu ka tegey, oo markaas isagoo weliba Ilaahay aan amar ka haysan waatuu iska tegey. Dabadeed halkaas intuu baddii fuulay, nibirigii waatuu liqay. Markii dambena Ilaahay uu ka badbaadiyey qoomkiisii. Markii nebigii uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay arkeen cadaabkiioo ku soo socda, calaamaadkiisii bay arkeen. Nebigii inuu ka tegeyna way ogyihiin. Markaasay kulligood Ilaahay u noqdeen oo maxaanku idhahda waqti dheer Ilaahay baryayeen, oo maxaanku idhahda hooyooyinkii iyo carruurtii kala kaxayeen, xoolihii iyo ilmihii iyo ubadkoodii ay kala kaxayeen. In badan bay Ilaahay baryeen. Markaasaa cadaabkii Ilaahay ka joojiyey subxaanahu wa tacaala. Kulligood waa rumeeyey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo wax ka badan bay ahaayeen, dhammaantood waa rumeeyey. Oo Qur-aanka aayaddaana waynu ka fahmaynaa, aayaadkana Ilaahay waa ku caddeeyey. Nimankaasi Niinawin magaalo la yidhaahdo oo gobolka Mowsil oo Ciraaq waqooyigiisa ku yaala, Ciraaq dhinaceeda macnaha waqooyi ku yaala, halkaasay deganaayeeno magaalo hadda la yaqaan wey. Waa kan nimankaas marka iyaga cadaabkii markay culimmadu waxay yidhahdeen cadaabkii bayba arkeenba, qaarna waxay yidhahdeen maya cadaabkii calaamaadkiisii bay arkeen. Si kastaba ha ahaatee, markay ogaadeen Ilaahay cadaabkii inuu u amray oo la cadaabayo, ayay gacmaha taageen, Ilaahayna waa ka aqbal. Laakiin ummadihii ka horreeyey mar hadday cadaabka arkaan, hadday maantoo dhan leeyihiin waa toobad keenayna, lagama yeelin oo iimaankoodii ma anficin. Ilaahay baa markaa ummaddaas si gaara u doortay. Ilan Allah subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, yafcalu maa yashaa. Waa kaas, laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan maxaad u samaysay ciidana ma tiraahdo. Fadligiisa baa Ilaahay ugu deeqay inuu ka toobad aqbalo. Falowlaa fahallaa maxaybay, lowlaadana waa tii taxtiidiyada ahayd, macnaha waa boorin, war maxaa loo heli waayo. Falowlaa maxaybay kaanad, kaanadaana waa tii taamada ahayd, bimacnaa wujida weeye. Falowlaa hallaayo maxayba kaanat ay wujida, maxaa loo heli waayey, qaryatun qaryad maxaa loo heli waayey? Dadkii deganaa baa loo jeedaay. Qaryada Qur-aanka marna dhismihii baa loo jeedaa iyo magaaladii, marna dadkii baa loo jeedaa. Meeshan dadkii baa loo jeedaay. Qaryadaasoo aamanad rumaysay maxaa loo heli waayey? Lama heline. Oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeedu uu anfacay, oo markaa iimaankeedii cadaabkii lagaga joojiyey kadib markii cadaabkii calaamaadkiis ay arkeen. Ilaa qowma Yuunusa, istinahan culimmadu waxay u badan yihiin waa munqadic. Ilaa laakine ay laakina hase yeeshee qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qowmkiisii, lamaa aamanuu markay rumeeyeen cadaabkii intaanu ku dhicin, kashafnaa waxaanu ka faydnay canhum iyaga xaggooda cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisii ayaanu ka faydnayo, macnaha cadaabkii baa laga joojiyey filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweydo, adduunyada laguma cadaabin. Wamatacnaahum waana u raaxaynay ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo ay ka dhimanayaan, waa la iska daayey. Waa ka markay kulligood rumeeyeen. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbiga la aamana way rumayn lahaayeen man fi lardi dadka dhulka dadka ku sugan oo dhan, kulluhum dhammaantood, jamiican ay mujtamiciina xaal ay yihiin kuwii dhan. Afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tukrihu ku khasbaya annaasa dadkii iimaanka maadaa ku khasbaya xataa yakuunuu ilaahay ka ahaadaan mu'miniin kuwa mu'miniina ilaahay ka noqdaan? Wamaa kaana linafsin nafna uma aha, suurtagalna uma aha, kamana dhici kadho an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Ilaahay iimaankaas inuu u ogolaado mooye naf rumayn ka dhaa ma jidho. Wayajcalu Allah wuxuu yeelaya arrijsa cadaabkii iyo kufrigii iyo gaalnimadii cala aladiina kuwii korkoodii laa yacqiluun aan waxba fahmayn oo aan caqliga lahayn. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ayaa lagu samirsiinayaa oo waxaa la leeyahay war iimaanka Ilaahay baa haye adiga dadka iimaanku qalbigooda inuu galo shaqadaada ma ah, taasi waa shaqadii Ilaahay, towfiiqda Ilaahay baa iska leh. Adigu waxaad leedahay in calayka ila albalaaq, dadka adigu xaqa gaarsii, xaqa u sheeg, intaa wixii ka dambeeya talada Ilaahay u daa. Walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa la aamana way rumayn lahaayeen man fi lardi arlada dadka ku sugan oo dhan, kulluhum dhammaantood, jamiican mujtamiciina xaalay yihiin. Laakiin Ilaahay baan taa doonin, maxaa yeelay Naar iyo janno baa Ilaahay diyaarsaday, labadana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxiyo labadaba dadkoodii. Marka waa in la hela. Haddii dadku ay kulligood mu'miniin noqon lahaayeen, hadda naartii wax gala lama heleen. Marka Ilaahay xigmaddiisa iyo maxaanku idhaahdaye ogaalkiisa ayaa Ilaahay sidaas u doortay dadku inay sidaa u kala qaybsamaan oo kufri iyo iimaan labadaba in la helo. Marka waa wax hore Ilaahay u qadaraye, adigu waxba ha isku dhibin weeye. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa dadkoo dhan waa soo wada islaami lahaayeen, laakiin Ilaahay baan dooni. Afa anta adiga miyaa tukrihu ku khasbaya annaasa dadkii maadaa ku khasbaya iimaankii xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniin kuwa mu'miniina? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayaad fara badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay nebiga xilkiisu inuu yahay dadka inuu diinta gaarsiiyo, inaanu wakiil u ahayn, inaanu khasbayn. Waa kaa. Wamaa kaana uma ahaanin linafsi nafna uma ahaanin, una ansixi mayso an tu'mina inay rumayso oo xaqii ay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa inay haysato mooye. Cidaan Ilaahay u idnin inay iimaanku qalbigeeda u galo weligeed rumayn maya. Ciddii mu'miniin noqota Ilaahay baa u ogolaaday, fadligiisa ugu ogolaaday. Wayajcalu Allah wuxuu yeelaya arrijsa cadaabkii wuxuu yeelaya oo macnaha iyaga iimaankii aan loo idnayn cala aladiina kuwii korkoodii laa yacqiluun aan waxba garanayn. Ilaahay aayaadkiisa kuwa kowniga ah iyo kuwa waxyiga aba fahmi maayaan. Ilan qofku hadduu caqli leeyahay, haddii xataa ee Qur-aan aanu weligii arag, wuxuu garanayaa markuu wax fiirfiiriyo adduunkan inuu jiro Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo keligii mudan in la caabudo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.